Waaba jahlinimo, waaba tan kuu sheegay baad saddex leeba meesha taalan ku dhahay, jahli iyo gaajo iyo siyaasi oo dhuuntiisa la fiirsanayo. Macnaha saddexdaasaa Soomaaliya nagu dhibeen anaga. Marka waxaan leeyahay war ha isdilina, walaalaad tihiin. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan leeyahay waa fashilanteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Mooryaankee baxsanaya, midka oo beerley ah oo hooshiis qabsanaya ala dilaa, ninkii wax dilayna lama arkaayo, beri ka maalinna waaba iska baxaaba. Nin horta Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadaas Ilahay naga qaboojiyo oo dadkaasna micnaha qalbigooda dad isla degan waaye, baadiye isla degan oo isku dhaqan iyo micnaha maxaan ku idhahda waraabka iyo xoolihiina ka wada midsan oo meelna wada degan. Marka waxaan leeyahay war ha isdilina, walaalaad tihiin. Dhul in laisku dilo qalalan waxba aan ahayn micnaha horta waa qalad, jaahilnimo iyo faqrinimaa noo keenta taas. Siyaasiga daniistaha ah oo micnaha oo dadkaas indhaha ka fiirinaya waxna aan u qabanayn, waxaan leeyahay siyaasiyow, adiga horta yaa siyaasi u tahay? War Ilaahay ka cabso, ummaddan micnaha waxa laga qabto. Hadda ciyaal iyo waxaa lagu leeyahay Mudug lagu leeyahay oo ciyaala la dilo, ciyaal kala looga aaray. Taas Galgaduud waa ahaa. Waxaas waa jaahilnimo, waxaas waa dhaqan xumo. Dhaqanka Soomaaliya way dhaaftatan. Waxaan aadnay Afrikaankii Tutsi Hutu aan aadnaba oo caloosha ilmaha kala soo baxaan aadnaba. Ceeb yaaqay, dad islaam baan xishooda yaaqay, saan ma anficayso. Culummada iyo waxgarad waaba jiifaanba, sababtoo culummada meeshay ummadda ka wacyigelin laheed ayay way cabsaneeba. War haddaa adiga aqoontii aa laheed ma cabsiyaa micnaha cabsi darteeda ma u celis? Dowladda dhex haddaan ugu baaqaynaaba, dowladda dhex waxaan ugu baaqaa inay Mudug arrintaas ay farageliso, Galgaduud ay farageliso, aysan ka aamusin, qabiilna uga aamusin. Midda Shabeellada Hoose Wallaweynna ay tahayna taasna micnaha inay farageliso. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan leeyahay waa fashilanteen. Waxba haddaysan xakameynaynin iyaga inay maamul ahaadaan maba ahanba. Haddaadan waxba xakameynaynin idiga maxaa ku tahay meeshaas? Adaa xukuma deegaankaas, adaa mas'uuliyaddeeda qaada. Waa in la soo qabtaa dadka falkaas geystay ay gacanta ku intaysan dowladda imaaneen, dowladda dhexe intaysan micnaha meesha ay faraha soo gelin, waxaa maamulada inay gacanta ku waxay noqonaysaa xarbil ahli ee isku bedelee haddii saan usii socoto. Dagaalka micnaha ma istaagayo. Xarbil ahli yar leh waa hadda micnaha dad qole iyo mooryaan waxaas le mogta, laakiin waxay noqon doontaa dhibaatooyin hadday soo noqnoqdaan inay noqon doonto xarbil ahligii aan ka soo gudubna. Ilaaha naga soo bixi, maanta nabadaan haysanaaye in nabadii lagu cayaarayo waaba jahlinimo. Waaba tan kuu sheegay baad saddex leeba meesha taalan ku dhahay, jahli iyo gaajo iyo siyaasi oo dhuuntiisa la fiirsanayo. Macnaha saddexdaasaa Soomaaliya nagu dhibeen anaga. Mooryaankee baxsanaya, midka oo beerley ah oo hooshiis qabsanaya ala dilaa, ninkii wax dilayna lama arkaayo, beri ka maalinna waaba iska baxaaba. Nin maskiina maxaa ninkan loogu bedelaa? War ninkii wax dila hala soo qabto, hala daayo dadkan shacabka isdhex jooga, faraha laga qaado, qabiilka ay aanadana jaahilnimo waa naga dhaafa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.